Warjaalayaal, soo dhowaada, Rabadaan mubaarag meel kastoo aad joogtaanba. Waxaa goordhow la weeraray xerada Xalane oo ay degganaayeen safiirada iyo maaragtay madaxda beesha caalamka u joogta Soomaaliya. Waa la weeraray, dad baa ku dhintay, kuwaa ku dhaawacmay. Qodobkeenna labaad waa geerida Allaha u naxariistee Jenaraal Fooxle oo ahaa sargaal muhiim u ah shacabka Puntland iyo ciidanka Puntland, lafdhabarna u ahaa halganka lagu ciribtirayo argagixisada buuraha Calmiskaad ku jidha. Sargaalka aa muuqaalkiisa aragtaan waa Fooxle iyo wiilkiisa oo labaduba ku geeriyooday qarax xalay lagula eegtay buuraha Calmiskaad. Sidoo kale waxaa la geeriyooday Jenaraal Fooxle wiil uu adeer u yahay, wiilkiisa iyo rag ay maaragtay reer wadaagaan. Dhammaan dadka baabuurkaa saarnaa oo ilaa 8 gaarayo oo Jenaraal Fooxle laba ka mida wiilashiisa iyo kuwo kaloo ilmaadeeradiisa ah oo ka soo jeeda beesha Leelkase Daarood ayaa ku geeriyooday. Haddaba qaraxaas iyo geerida Jenaraal maaragtay Fooxle iyo xogtiisa waan idiin hayaa, waa ku faahfaahinayaa barnaamijka. Allana ha u naxariisto, una soo duceeya. Maalin maaragtay Rabadaana oo iyagoo cibaadaysanayo waddankooda ka difaacaya argagixisada ayay geeriyoodeen. Qodobkeenna labaad, beesha Abgaal iyo degan Shabeellooyinka in ka badan 100 geela ayay argagixisada u ururisay, waxayna sheegeen inay ku biireen Xawaadle. War baa laga soo sheegaya. Qodobadaas oo dhan ayaan idiin hayaa. Jallayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Allaha u naxariistee, waxaan rabaa inaan ku hormaro geerida Jenaraal Fooxle, jenaraal sargaal taliye muhiim u ahaa shacabka Puntland iyo ciidanka Puntland ayuu ahaa Jenaraal Fooxle. Shalay ayaa asaga, wiilkiisa iyo wiil uu adeer u yahay, adigu si kale haddii aan dhahana laba wiil oo midna uu asagu dhalay, midna uu adeer u yahay, iyo asagii ayaa geeriyooday. Sidoo kale waxaa la geeriyootay askar la socotay asaga oo dhammaantood ka soo jeeda beesha Leelkase ayaa dagaalkii maaragtay argagixisada buurihii Calmiskaad lagu qarxiyey. Qarax miino waxaa la ii sheegay taliya Fooxle isagoo ka soo baxay Calmiskaad u soo socda xeryo kale oo ay ciidanku degan yihiin in kooxda argagixisada ay jidka u geliyeen miino, kadibna baabuur Cabdibilaa uu saarnaa ay miinadaasi la qaraxday. Muuqaalkaas bal eeg, waa baabuurkii uu saarnaa taliya Fooxle iyo ciidankiisu ay saarnaayeen. Argagixisadu miina ayay u gelisay, baabuurkii xataa waa kala go'ay oo waa arkaysaa. Ayaguna si maaragtay aan wanaagsanayn ayay u geeriyoodeen, oo waxaa la ii sheegay in maaragtay dee cadcad ay noqdeen, maadaama qarax xooggan oo aan caadi ahayn oo aan waxba ka reebayn maaragtay argagixisadu ay la eegteen. Dhammaan baabuurka taliyaha oo Cabdibile ahaa raggii saarnaa hal shakhsi ah kama badbaadin. Dhammaantood waxay ka soo jeedaan raggaani beesha Leelkase ayay ka soo jeedaan. Waa ognahay beesha Leelkase waxay ka mid tahay beelaha ugu tunka weyn marka Majeerteen iyo Dhulbahante iyo laga yimaado maaragtay dhinaca Puntland. Haddana halganka waxay ka mid tahay beesha Leelkase, dhinacna waa ka halgamayaan, dhinacna dhulkooday difaacanayaan oo argagixisadii kale ay ka difaacanayaan. Marka Leelkase laba dagaal ayay ku jiraan. Midu waa midkaa Sacad iyo Habar Gidir oo isa soo bahaystay oo Leelkase duulaan ku ah oo ay iska dhicinayaan. Dhinacna Leelkase waxay qayb ka yihiin halganka lagu ciribtirayo argagixisada oo buuraha Calmiskaad. Dhammaan raggan maanta geeriyooday oo uu taliya Fooxle hogaaminayo iyo wiilkiisu waxay ka soo jeedaan beesha Leelkase, gaar ahaan jifada la yidhaahdo Xirsi Muumin niman la yidhaahdo. Marka Allaha u naxariisto ayaan leenahay, waa uga tacsiyeynayaa qoyskii uu ka geeriyooday maaragtay taliya Fooxle.
Iyo dhammaan dhallinyarada kale ee meesha ku geeriyootay oo argagixisadu ay qarax kula eegteen, meel ay ku dhiman lahaayeen oo tan ka wanaagsan ma jirto ayaan qiyaasayaa, sababtoo ah waxay la dirirayaan argagixiso duulaana ayay la dirirayaan, waxay difaacanayaan dadkooda iyo dhulkooda ayay difaacanayaan oo ay ka difaacanayaan cadow shisheeye. Dagaalka Puntland marka ka socda, waxaad dareemaysaa in dagaalka marka Puntland ka socda inuu yahay dagaal xaq ah oo ay ka go'an tahay reer Puntland inay argagixisadaa tirtiraan. Waxaad ku dareemaysaa shalay waxaa geeriyooday Jenaraal Fooxle iyo maaragtay iyo wiilkiisa iyo wiil uu adeeru yahay ayaa geeriyooday. Sidoo kale shalay waxaa geeriyooday jenaraalkii hogaaminayey dagaalka, Aadan Cabdi Xaashi, wiilkiisa ayaa geeriyooday. Sidoo kale afhayeenkii guud ee ciidanka la dagaalanka argagixisada ee Puntland, Jenaraal Faadhigo inuu yahay baan filayaa, waxaa dhaawacmay wiil uu dhalay ayaa dhaawacmay. Waxaa dareemaysaa marka saraakiishii Puntland raggii ugu maqaamka sarreeyey in carruurtoodii iyo ayagiiba ay ku geeriyoonayaan dagaalka. Waxaan aragnay laba nin oo walaalo ah oo isku god lagu aasay oo saraakiila oo ku geeriyootay dagaalka. Waxaan aragnay hooyo iyo wiilkeeda oo ku geeriyooday dagaalka. Taasi marka waxay ku tusaysaa dagaalka Puntland ka socda inuu yahay dagaal xaq ah oo reer Puntland ay ka go'an tahay inaysan argagixisada aysan ka beec mushtarin ee ay tirtiraan, waddankoodana ka sifeeyaan, sida Muqdisho ka socota. Waa aragtaa madaxweynihii Soomaaliya madaxtooyada lagu weeraray, Muqdishoha la difaacaa la leeyahay. Jawhar cabsi baa ka jidho, madaxdii ugu sarreysa waa ka carareen oo amniga Jawhar baa loo baqayaa. Bal xaaladda koonfur waxaa joogta 20,000 oo Afrikaana oo nabad ilaalinaa joogta, 20,000 oo Soomaali ah oo ciidan ahaa joogta. Haddana argagixisadii waa laga adkaan waaye. Weliba argagixisada ay la dagaalamayaan waa local, tan waa international. Bal ka warran Daacish oo koonfurta tegi lahayd, macaa madaxtooyaday gantaalaha hadda ay reer Puntland ka qabteen way samaysan lahaayeen hadday tegi lahayd koonfurta. Ilaahay baan koonfurta geyn oo meeshooda ku tirtiray. Marka qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ooga baxo. Waxaan leeyahay geerida waxaan maqli jiray buulkeeda ayay ku dambaysaa. Waa u tacsiyeynayaa Jenaraal Fooxle iyo carruurtiisa iyo dhammaan dadkii saraakiisha ahaa ee ku dhammaaday qaraxii ay argagixisadu aastay. Waxaan uga tacsiyeynayaa qoyskiisii gaarka ahaa iyo dhammaan beesha Leelkase oo ay raggan ka soo jeedaanba. Waan uga tacsiyeynayaa. Qodobkaas halkaas ayaan rabaa inaan ooga baxo. Qodobkayga labaad, maanta waxaa hoobiyeyaal lagu weeraray xaruntii maaragtay shayaadiintu ay degganaayeen oo waddanka laga qalqalgelin jiray oo balaayo walba laga soo maleegi jiray oo Xalane. Xalane warqadaa laga soo qori jiray oo qaraxyaa Muqdisho ku soo socda, dhibaatooyin baa soo socota, ha laga cararo, dekadda ha la badbaadiyo. Hadda gudihii baa loogu dhacaa Xalane. Shalay madaxtooyada hortoodaa madaxweynaha lagu qarxiyey, maantana Xalane oo ahayd meeshii ugu amniga badnayd ayaa hoobiyeyaal lagu garaaca. Waxaa la ii sheegay hoobiyeyaasha meeshii diyaaradaha ay ka raaci jireen qoladan caddaanka ah oo ay diyaaradaha dhigan jireen oo ay ka duuli jireen, ilaa iyagu garoon garoomo kale waa magaalo kale oo ay samaysteen oo Muqdisho laga sameeyey. Haddana nasiib darrada hadda Etoobiya ama waddamada dowladda leh, haddii shirkadu ay laami dhisayso, waxaa shirkaddaa laga rabaa guryaha ay alaabta dhiganayso inay iyadu dhisto. Haddii maanta kambani yimaado oo ay qandaraas qaadanayaan, waxaa waajib ku ah inay guryo dhistaan, guryahaas ay alaabta ku xaraystaan, guri lagama karaynayo. Muqdisho marka Xalanahaad aragtay nimankaa inay xaasidin yihiin waxaad ku ogaanaysaa, Xalana waa aragteenoo quruxda aragtay leeda, garoomay u samaysteenoo waa degeen. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabay inay tidhaahdo waxay keensadeen dhammaan guryaha Xalane ku yaalla oo aad leedahay hadda hadday tagaan waa la tegayeen dhammaantood. Waa kunteendhar waaye, waa kunteendharo. Meesha ay kunteendharada ka degayaan waxaa la rabay guryo dhista in la yidhaahdo joojiya kunteendharada.
300 oo guri ama 400 oo guri markay dhisaan, berri hadday ka guuraan dadka waxbay u tarayaan. Nimankan waxay rabaan berri hadday meeshan ka tagaan inaysan waxba ooga tegin. Dhammaan guryahan Xalane ku yaalla waa kuteendharo. Kunteendharna maraakiibtooday saaranayaan markay baxayaan. Maxaad adugu kunteendhar ku falaysaa? Waxaa la rabay in dowladdu ay la hadasho, ay tirahdo: "Waryaaya, gurya dhista, annaga maaragtay fustooyinka ha noogu seexanina wasakhiya." Laakiin dowlad fakerayso oo qofka waxaa la rabaa maanta, fiiri, Etoobiya baan anigu aad u aqaan. Marka laamiga la dhisayo, shirkadaha laamiyada dhisaya inta badan laamiga xoogaa markuu socdo, 1 kilomitir socdo, waxay u baahan yihiin meel ay cuntada ku karsadaan oo ay qalab ka maaragtay dhigtaan. Meel lagama kireynayo, boos baa la siinayaa, dhistaa la leeyahay. Guri saray ka dhisanayaan. Markay dhistaan oo qarash galaan, gurigaas sartaa waa ka guuraysaa, dowladdaa la wareegayso. Haddii kambani uu wax qabanayo, meesha uu wax ka qabanayo ka hor inta uusan shaqayn waa inuu guryo dhagax ka dhisaa. Guryahaas markii uu ka guuro oo qandaraaska dhammeeyo, dowladdu u harayaa. Marka sidaasoo kale la rabay maanta adigu qarax baa meeshaas nimankaa niman xaasidiina Soomaaliya inay khalqalgeliyaan oo amni darre ka shaqeeyaan oo inaysan Sooma waa niman qandaraas u joogo wey. Saakay qaraxyaa lagu weeraray, maaragtay aan dhehe hoobiyayaal ayaa lagu garaacay. Xalana gudaheeda ayay ku dhaceen. Laba qof ayaa ku geeriyootay, qofna waa ku dhaawacma. Marka waxaad dareemaysaa nimankaas kolley anu hadda ka nixi maayo, niman dan Soomaaliyeed meesha u fadhiya maahane. Nin walba dowlad baa soo dirsatay in waddankan lagu faqaado, macdantiisa la gurto, nidaam darradiisa laga shaqeeyo. Intaas baa laga shaqaynayaa. Qodobkaas halkaasaan maaragtay, laakiin waxayna tusaysaa in Xalana la weeraro amniga waddankeennu sida uu yahay. Halkaasaan ooga baxayaa. Madaxweynaheennii shalay waa soo duula, waa tii uu yimid Shabeellooyinka, beeshiisii jifadiisii ee Abgaal ahayd. Waxaa la ii sheegay 50 halaad adigu geela inay argagixisada ugu deeqeen, inay dhaheen: "Niman yahow, ammaanna siiya, maaragtay halahaas iyo xoolahaasna maraqsada, waa idin taageersannahay, na daaya, deegaanadanada noo daaya, dhibka naga daaya, qaraxyada naga daaya," inay dhaheen, waana inay taageeraynaa, idinkaana idinka tirsanna inay dhaheen. Sidoo kale Xawaadle madaxweynaha shalay waa la kulmeen. Waxay dhaheen: "Madaxweyne, waddankan dagaalada ka socda waa qandaraas, cid horay u socota ma jirto. Annaga wiilashayadii waa dhammaadeen, maalin walbe intaasoo dhimashaa, kuwa la soo qarxiyey, kuwa la soo laayey baa naloo keenaya. Argagixiso caalami aan la dagaalamaynaa, cid horay u socoto oo duulaankaa nagu garab siisana maana arag." Marka waxay dhaheen inaannu ayaga isku dhiibno, la heshiinno, iyo inaad xal keentaan oo de arrintan xal aad u keentaan oo waddankan aan wada difaacanno oo waddanka laga saaro, dowladdu ay bajad ku bixiso. Annaga rasaas nama siisid, madaxweyne, dagaal baan kula jirnaa, waa dekanownay, geeljirahayagii iyo xoolahayagii baa la laynayaa, la bililiqaysanayaa, la dhibaataynayaa, niman horaraan ishaynaa, gurmad iyo gaashaan midna nagumaada siin. In marka nimankaas dee xoolahooda aan siinno oo wixii ay seke naga rabaan iyo wixii ay naga rabaan inta siinno aan iskala heshiinno oon deegaanadanada sida Soomaalidu u joogto oy addoonta ugu tahay argagixisadana ugu ahaano, iyo in dagaalkan nalala qaado oo nala oo maaragtay aanu wada tagno oo dhulka wada difaacanno, wax u dhexeeya ma jiro ayay dhaheen. Halkaasay taagan yihiin. Waana arrin saxa oo dee in la wada difaaco waddanka, reer keliya ma difaaci karo, ayagaa ku dhammaanayo. Marka Ilaahay waddanka ha noo hagaajiyo. Jaalayaal, muuqaalka noo sii sheergareeya. Hal midana waa idinka codsanaya: saraakiisha Puntland ee geeriyootay oo Jenaraal Fooxle, waa dareemi kadhaa nin meel ay ku dhinteen wiil iyo aabbihiis ay ku dhinteen, qoyska ay ka geeriyoodeen maanta dhibta ay dareemayaan iyo dareenka qoyskaasunbaa dareemi karaa, iyo qofkii dhibkanoo kale soo maray. Haddii aabbahaa iyo walaalkaa iyo walaalkaa kale aad hal meela ku weydid iyo ilma adeerada, xanuunka ay leedahay waa dareemi kadhaan. Marka u soo duceeya Jenaraal Fooxle iyo saraakiisha kale ee maaragtay ee geeriyootay ee dhallinyarada kale ee mujaahidiintaaba u soo duceeya in Ilaahay Jannatulfardowso oo ugu bishaareeyo. Xilli fiican bay dhigteen, bay dhinteen. Muuqaalkana noo sii sheergareeya.